Magacaygu Cabdi Maxamed Gaaciye Cabdimadoobe, guddoomiyaha guddiga qaxootiga Soomaalida Ogaadeynaya, ahna afhayeenka guddiga qaxootiga. Intaas kadib waa idin salaamaya warbaahinta. Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay Soomaalida Ogaadeynaya, waxaan isdiiwaan gelinay hawl dheer oo in badan soo socotay oo marxalado badan soo martay. Markaan soo koobo, 7 bilood baan diiwaan gashanaya waddankanagii inaan u kacno. Sababa markay keeneen oy dhacday ama waddankanagii ama Kakuma yaan waddankanagii isu diiwaan gelinay. 7 bilood baan diiwaan gashannahay waddankayagii. Waan si badan baan marka u barakacanay. Waad garan karaysaa qof 7 bilood diyaar garoobahay. Safaaradda Etoobiya nala kulantay bishii toddobaad, bishii labaad haddana mar labaad soo noqdeen. Diyaar garoobaana la yidhi. Waan diyaar garownay, in badan baan waddanka ku noolayn. Haddii marka oon sidii isagaba joogno waxba dhib ma ahaateen. Noloshii asaasigeedoo dhan baana laga joojiyey. Waxaan ka ahayn wax yarkii yaraa ee raashinka waxaan ka ahayn yaana laga joojiyey, hadday ahayd guryihii, hadday ahayd musqulihii. Roobabkaad ogeedoo da'ay yaa oo guryo naga dumeen oo musqulad waxbana looma qorin. Manifest marka Etoobiya lagu arko waa la joojinaya. Maamulada xeryahoo dhan baa lay dadka waxba lama siin karo xagga guryaha iyo waxaas. In yaroo raashinoon awalba annaa ku nooleen oo kabis ahayd baan keliya nagu soo hadhay. Haddana waxaa dhacday waxbarashadii maadiga ahayd ilaa secondary ilaa nursery waa la joojiyey. Imtixaamaadka hadda kama qayb gelahayaan ardadayadii, guryahay joogaan. Waxaa kaloo la joojiyey dadkii shaqaale hoosaadka ahaa ee qaxootiga hay'adaha iyo xaaqayaasha ka ahaa, nadiifiyaasha. Iyagana bishan saddexaad baad ku egtima, warqadii baa loo keenay. Waad garan karaysaa marka 7-daa bilood dadka intaas qabsatay ee barakacay. Si badan baan u barakacnay marka. Dad badan baan la noolayn oo xeryahan iyo deegaankaba ah. Si badan baan u diyaar garownay. Maalin walba bilheblaa naloo sheegaa, maalin walba bilheblaa naloo sheega. Marka geedina ma nihin, nagaadina ma nihin. Nolosha asaasigeeda oo dhan oo qaxootigana waana laga joojiyey. Midaan ka cabanayna waa taas. Waxaan ka codsanaya UNHCR si dhaqsaha badan, nalamaba daynaye, si degdega waddanka iyaga in loogu qaado sida shuruucda caalamiga waafaqsan. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay iyagana sidoo kale inay dedejiyaan dadkan sidii lagu qaadi lahaa. Codsiga iyagu waa kaas, cabashada iyadu waa kaas. Barashada carruurta la joojiyey oo kale, iyagii oo nalaba qaadayninba diyaar baaman in nala qaaday ahayd. Mar haddaan meesha nala daynayn, nalamana daynayo, in nala qaaday ahayd. Marka waxaad moodaa siyaabo badan shuruucda caalamiga aan waafaqsanayn in naloola dhaqmahay. UN weliba ay noola dhaqmayso. UN waan kala hadalnay welise waxa codsiga iyagu, haddaad qaxooti tahay codsigaaga aad meel ma gaadho. Ninkii dhibka kuu geeyey waxaad wax ka codsanayso. UN dhaqamadii horeen ku naqaanay ma aha. Dad baa hadda qoomiyadaha raashinka laga xidhay, annaguna waa ku xignaa. South Sudan hadda bisha saddexaad raashinka waa laga xidhay. Etoobiya dad ka soo jeedana way ku xigaan. Marka UN nooca hadda u dhaqmaysa dee noocii UN naqaanay calaamadii saa labada qofka waa ilaalinayna ahayn kumaba dhaqmaysa afka UN ka taha. Weli ma dhicin qof qaxooti raashinka lagu xidhay, lama arag hadda kahor. Waad ogtahay imtixaan baa hadda la gelaya, waad ogtahay, waad ka warhaysaa. Register maaha, la diid, waa la soo celiyey ardaydii. Secondary iyo primary labadu way geli lahayn, ma gelaysaanba, daatadaa laga saaray, waa la diiday, guryahay wada fadhfadhiyaan, lamana qaadahayo. Wax macquulgala marka ma aha. Marka xuquuqul aadamihi la sheegi jiray iyo wixii UN calaamadihii iyo ma aqaan, waa iska for example codsi geyna, wax walba geyna, si toosaan u wada hadalnay iyo si kastaba iyagaaba soo oriyey eelka kii dhigay u dacwootay. Marka waxaan codsanaynaa kolaba nalama daynhaya, si dhaqsale oo shuruucda caalamiga waafaqsan waddanka iyaga in lagu geeyo.